Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waxaan idinkala soo hadlayaa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa salaada ku oogay boqolaal shacab ah, kuwa oo isaga kala yimid 20-ka degme gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, kuwaasi oo iyaguna si isku mid ah salaada ku oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ayaa isugu hambalyeenaya maalinta koowaad ee ciidda, iyagoona Alle ka barinaya inuu ka dulqaado dhibaatooyinka kala duwan ee haysta qaar ka mid ah bulshadeena Soomaaliyeed ee ay ugu horeeyaan abaaraha. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu markaasi salaada ku ogay halkan, iskuna jiray wasiirada iyo xildhibaanada, ayaa iyagu markaasi la hadlay warbaahinta, waxaanay si kooban uga hadleen maalinta koowaad ee ciidda iyo sidoo kale siday u arkaan.
Dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanugu gaarsiiyo, nabad iyo baraare.
Gooni marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Allah naga aqbal acmaasha wanaagsaneed ee aan soo gudanay bisha barakeysan Ramadaan. Ciidan ciideeda kalena nabad iyo barwaaqo Allah naga gaarsiiyo. Qof kastoo muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hambalyada u dirayaa shacabka reer Galmudug oo aan muslimiintooda qayb ka ahay. Ayakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bisha bisheeda kalena barwaaqo Allah naga gaarsiiyo.
Marka hore mahad koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala oo annagoo nabada si nabada masaajidkan weyn ee isbahaysiga ku nimid. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga qaranka oo ay ugu horeeyaan booliiska nisa. Dhammaan waxay qayb weyn ka qaateen si nabada in lagu dukado. Waxaan marka halkanna aan fariin uga dirayaa madaxda dalka, mucaarad iyo muxaafidba, inay dadkooda u dhimriyaan oo heshiis waafi ah oo dhaxalgala oo Soomaalida isu keena oo barwaaqiya baraare ciiddan ciiddeeda annagoo gacmaha iswadaysanno, Soomaali midaysan oo muxuu ahaa walaalo ah oo iscafisay oo dawlad wanaagsan dhisatay oo loo wada dhan yahay ayaan rajaynaya ciiddan ciiddeed. Hadda annaga dawlad waa noo dhisan tahay, laakiin waxaa waaye khilaafaadka siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadkoodana u turaan.
Waxaan halkan farxadda ciidda aan kula wadaagayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibid meel ay joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciidaysta, bashbashi barwaaqo ku ciidaysta, amni iyo ammaan ku ciidaysta. Ilaahay maxaa lalahay ciidan ciideeda amni iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, ciidan waxay ku soo aaday xilli abaar ay jirto oo maxaa lalahay waddanka culeysyo badan uu ku jira. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay isu gargaaraan oo dadka masaakiinta eh oo maxaa lalahay soonkanna say ku soo soomeen Ilaahay xaalkooda og yahay oo haddana u baahan farxadda ilmahooda in maxaa lalahay farxadda lagala qayb qaata, maxaa lalahay aan isu kaalmayna, aan isu naxariisana.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, iyo bahda runtii aan la tukanaya halkan ku tukanaysay isbahaysiga ee kumaanka qof ee Soomaaliyeed ee iskugu yimaadeen. Waxaan ku nimaadnay lug, waxaan ku noqonaynaa lug, saan ciidda oo la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah, Ilaahay oga mahadnaqayaa, Soomaalina runtii aan leeyahay duca aa weligiin ducaysan jirteen oo inoo hirgashay oo ahaa "Allaahumma ajcal haada albalada aamina", inay noo hirgashay. 30 maalin oo Ramadaana oo cibaado ah oo suuban oo wanaagsan oo qur'aan, taraawiix, sadaqa, soon, salaad aawadna ayay ahayd. 30-kii ayaa lagu khatimayay laba ragcadood oo ciidood ah. Waa dembi dhaaf. Amniga aan helnay iyo dowladdii inoo keentay iyo hay-adaha amniga keenay Ramadaankan iyo kuwii ka horreeyey, iyaguna waa u mahadnaqayaa bacd Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay amnigan iyo dowladnimada aan adkaysanno.
Qaar ka mid ah bulshadii kala duwaneed ee iyaguna halkan salaada ku oogay ayaa iyaguna cabiray dareenkeeda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ay ugu hambalyeeyeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Wallaahi ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan idinku duceynayaa miyi, magaalo, dal iyo dibad in ay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan. Maanta waa yoobal farax, shucuurteedana lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. 30 maalmood ayaan.
Soo soomayey, maantana waa faraxsanahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa hambalyeena. Waxaan leenahay Somaal baraar ma leeka. Waxaan u malaynayaa Soomaalida haddii wax noolagu dhiibi lahaa Hargeysa inaanu tegi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna aanu ku jahayn lahayn horumar iyo wax soo saar iyo amni iyo nabadqab iyo caafimaad iyo tacliin inay ku noolaadaan.
Waxaan si nabada ugu ciidna magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan ku suganahay maalin ciidaad, aan isu gargaarno bulshada qaybaheeda kala duwanna, aan gaarsiino qof walba waxay uga roon tahay.
Waxaa munaasabadda farxadda ciidda aan la qaybsanaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara ciiddan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan salaamaya hooyaday macaan Luul Ibraahim iyo aabbe Cabdi oo yacni halkan aan ka salaamayo. Ciiddan waxay inoo tahay ciid farxadeed oo waddanka oo amni inoo yahay, barwaaqo yahay, soo laag aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka nabad ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cibaadadeennii inuu cibaado suuban oo la aqbalay oon la soo celin ka dhigo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale u baryaynaa madaxda dalka Soomaaliyeed inuu burcad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda isu mariyo oo meel walba khilaafaadka ka jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala hoos u dhigo oo qaboojiyo. Waxaana rajaynaynaa inay nabad ku soo dabaalaan.
Kulla caam wa antum bikheer. Waxaan ku faraxsanaa maalin koowaad ee Ciidulfidriga ilaa intaanoo muslimiin ah, intaanoo shacab ah kula ciido masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waana maalin weyn, maalin intaasoo cibaado ah soo gudana kadib aan u joogno maanta inaan farxadda iyo munaasabadda tahniyadda maalinkan koowaad ee ciidda aan isla qaybsano. Qof walba muslim waxaa leeyahay caafimaad iyo baraare iyo bashbash ku ciid insha Allah.
Wallaahi waa faraxsannahay, waxaa ku faraxsannahay 30-ka maalmood aan cibaadada iyo salaada aan tukanaynay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhan waxaa ugu bishaareynaya dhalashada bisha Shawaal. Marka waa kaasaa. Waxaa kasoo ciidaysta xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho. Masjidka Isbahaysiga salaada ku oona, anaga dhanna waa faraxsannahay. Marka muslimiinta dhan waxaan dhahay ciid mubaaragsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Sagal, waxaan kasoo ciidaystay degmada Howlwadaag.
Halkee salaada ku oogtay?
Saaka waxaa salaada ku oogay masjidka Isbahaysiga.
Ka waran dareenkaaga maalinta koowaad ee ciidda?
Dareenkayga aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ciidan waxaa u faraxsanahay sida markaa yaraa u faraxsanaa jiro oo kale.
Markii kugu horreysay halkaa salaada ku oogtay?
Haa, waa markii igu horeysaa ku oogay salaada.
Xaaga waxaa kasoo ciidaysta Warta Nabadda. Waxaa ku ciidaysta masaajidka wan Isbahaysiga. Maasha Allah, waxaa lee dhammaan intii muslin ah ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Hooyaday waa familkeyga dhammaan intii muuqayga maqalkeyga taqaan, ciid mubaarak.
Magacayga waa Faadimo Cabdicasiis Maxamuud. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka farxad ku ciida, khaasatan faamilkayga, asxaabtayda jaamacadda. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay aan ugu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash. Sidoo kale xaggaa waxaa ka salaamaya jaceylkayga.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, masjidka Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.